Guddiga Gurmadka Abaaraha ee gobolka Sool ayaa saaka u qaybiyay 915 qoys oo ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bisha afaraad 2017, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan halka kan aanu ilaa iyo shalay ku mashquulsanayn mucaawanadii loogu talagalay magaalada gudaheeda in lagu bixiyo oo dhammayd 915 qoys oo ay isugu jireen dadka naafada ah iyo dadka islaamaha caanaha iibsan jiray oo caanuhu dee ay la waayey. Waxaa ka mid ahaa dadka barakacayaasha ah iyo dad badan oo si gaara xanuunno ay u hayeen iyo wixii kale ee masaakiinaba. Raashimadaas oo isugu jiray dadku raashimada ay isticmaalaan waa bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo saliiddii. 915 qoys baa ka faa'iidaystay, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilahay uga baryaa subxaana wa tacaala dadka Ilaahay inuu nacfi u geliyo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaanu ka soo jeedinno annagoo ah guddiga taakulaynta dadka ku saamoobay abaarta, oo runtii aanu rabnaa inaannu u sheegno adduunka iyo dadkana maqlaya meelay joogaan, xaaladdu way ka sii adag tahay 100% sidii hore, waayo waad dareemaysaan bishii afraad baa la galay, wax rooba oo da'ayna ma jiraan. Dadka miyi iyo magaalo waa la jilcay, inta magaalada ku baahan baa ka badan inta miyiga ku baahan. Xaaladda culus ee soo food saartay dadkan, ama ha ahaadaan dadkii bariga u hayaamay waa dhammaadeen ama inta badan waa gebagebo.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sool oo ka mid ah guddiga abaaraha ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda sida qiimaha badan ee halganka ugu jirta, yacnaha say u gaarsiin lahayn barnaamijka dadkooda iyo ummadooda ugu waxayn lahaayeen. Maanta, siduu idiin sheegay Sheekh Saciid, waxaan u taagannahay maalintii labaad oo raashin qaybintii magaalada ah. Runtii waxa weeye ma moodid yacnaha irbad bad lagu tuuray marka yacnaha baahida jirta iyo dhibaatada taagan marka la eego. Faanoole fare kama qodna, waad ogtihiin xaaladdu meeshay marayso. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa ama ugu guubaabinayaa dadka muxsiniinta ah in maanta xaaladdu meel adag taagan tahay, miyi iyo magaalo.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.